Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Kusoo dhowaada barnaamijkeena soonka iyo caafimaadka ood hadahan oo kale ka daawataan shaashadda True Cable TV. Barnaamijka soonka iyo caafimaadku caawiya maanta wuxuu inoo noqonayaa xalqadii toddobaad ama casharkii toddobaad. Waxaynu kaga hadli doonaa saameynta soonku uu ku leeyahay keliyaha qofka bini aadamka ama kelida uu ku leeyahay soomku. Waxaynu cashirkan cashirkii ka horreysay kaga soo hadalnay guud ahaan saameynta soonku uu ku leeyahay xubnaha jirka bini aadamka, xubnahaasoo noqonaya ama xubnaha muhiimka ah iyo xubnaha aan muhiimka ahayn. Waxaynu soo tilmaannay in soonku uu muhiim u yahay caloosha, maadaama uu dheefshiidkii calooshu uu yaraanayo, in soomku uu muhiim u yahay xubnaha caloosha iyo mindhicirada, maadaama caabuqii ka yaraanayo, sambabkoo kale muhiim u yahay maadaama qashinsaarkii caabuqii ka yaraanayo, wadnahoo kale muhiim u yahay maadaama qashinsaar badanna sameynayo, habdhiskii dhiig wareeguna uu badanayo, beerkoo kale uu muhiim u yahay maadaama beerkii nasanayo, qashinsaarkiisiina badanayo, xubnihii wixii sunta ku keenayeyna ay ka yaraanayaan. Waxay muhiim u yahay baan indhaha oo guud ahaan uu yaraynayo xanuunadii la xidhiidhay inflammationka oo dhan ama caabuq oo dhanna uu yaraynayo, kuwaana muhiim buu ahaa. Waxaynu soo tilmaanay in soomku uu jirka biniaadamka xubin kasta uu faa'iido u yeelanayo, xubnahaasoo loo qaybiyo laba qaybood, qayb muhiima iyo qayb aan muhiim ahayn, labadaba uu faa'iido badan uu leeyahay. Waxaynu markaa xalqadeennan toddobaad ku eegeynaa keliyuhu siday saameyn ugu yeeshaan soonka qofka biniaadamka ama soonku siduu saameyn ugu leeyahay keliyaha qofka biniaadamka. Keliyaha oo noqonaya laba keliyood oo qofka biniaadamka uu leeyahay, khasab maaha qof kasta inuu laba keliyood yeesho. Waxaa jira dadka qaar keli keliya tale oon is ogeyn. Waxaa kaloo jira dadka qaar saddex keliyood leh oo labuun shaqeeyaan, laakiin midi xabadda saddexaad ay meel kale uun ay dheeraad ku tahay oo la yidhaho ectopic kidney, ama inay jirto hal keliyo dheeraad oo laakiin aan shaqo fiican qaban ama shaqaba aan qaban. Sida aynu u badanay inteena badneed waxaan leenahay laba keliyood baan leenahay. Keliyaha qofka biniaadamka dherarkooga waxaa lagu qiyaasaa 11 centimeter dharar ahaan. Keli kastana waxaa ku jira ilaa 1 milyan oo shaandho, waxaa la yidhaha nephron ama shaandhooyin baa la yidhaahaa. Shaandhooyinkaasi waxay qaabilsan yihiin waa waxaan wax shaandhaynaya oo kelida qofku waxa soo maraya dhiigii baa soo maraya, biyihii baa soo maraya, maadaama jirka biniaadamka uu 60% ilaa 80% biyo ka kooban yahay. Wax kastoo aynu cunno ama cabno waxaa shaandhaynaysa, haddii dawo xataa noqoto, labadii keliyood. Marka keli kasta waxay leedahay baa la yidhaha 1 milyan. Marka guud ahaan labada keliyood marka laisku geeyo 2 milyan oo shaandho ama nephron ayay leeyihiin. Kelidu jirka biniaadamka waxay u qabataa shaqooyin fara badan. Shaqada ugu horeysa u qabataa waxa weeyaan waxay ka qayb qaadataa samaysanka unugyada dhiigga cascas, iyadoo soo daynaysa dheecaanka la yidhaaho erythropoietin. Erythropoietinkuna waa dheecaan aada uga qayb qaata unugyada dhiigga cascas. Marka waxaa dhacda haddii qofku keliya xanuun yeesho, waxaa kaloo qofku si yaroo fudud u yeelan karaa dhiig la'aan, maxaa yeelay dee dheecaankii sameynayay dhiig unugyada dhiigga cas baa yaraanaya. Waxaa kaloo kelidu ay soo daysaa dheecaan kale, renin la yidhaaho, oo isaguna inta badan haya cusbooyinka jirka biniaadamka u haya. Waxay kelidu ka qayb qaadataa samaysanka fitamiinka la yidhaaho vitamin D-ga. Vitamin D-ga waxaa loo qaybiyaa saddex, waa vitamin D1 iyo D2 iyo D3. Waxa ugu muhiimsan waa ka labaad iyo ka saddexaad oo laga kala helo cuntooyinka iyo cadceedda. Marka kelidu shaqooyinkeeda waxaa ka mid ah inay ka qayb qaadato samaysanka vitamin D-ga ama cuntada ahaan kusoo galay jirka ama cadceeddu inta badan ay soo gelisay. Vitamin D-gu wuxuu muhiim u yahay, si aynu wada naqaanaba, samaysanka qofka biniaadamka koritaanka jirkiisa hadday noqoto. Wuxuu saameyn ku yeelanayaa samaysanka lafaha iyo ilkaha, maadaama calciumtii uu saameyn ku leeyahay, ama cusbada la yidhaaho, macdanta la yidhaho calciumta uu saameyn ku leeyahay. Kelideenu saddex shaqay martaa. Shaqada koobaad ee kelidu ay samaysaa waxa weeyaan filtration baa la yidhaahaa, ama waxbay nadiifinaysaa, waxbay shaandhaynaysaa. Waxaa la yidhaha wax kastoo kelida qofka, wax kastoo aynu cunno ama cabno, 100% kelida qofka biniaadamkii way shaandhaynaysaa. Waxaa kaloo martaa marxalad labaad oo la yidhaaho kelideenu reabsorption. Wixii ay shaandhaysay bay markaa dib haddana u nuugaysa. Marka waxa la shaandheeyay waa 100%, waxay dib u nuugtaa 99%. Waxaa jirta marxalad kelideenu marto la yidhaha secretion, oo noqonaysa in 1% ka mid a Wixii ay u arkayso jidhku inaanu dib u qaadan karayn oo suna ay isdhaafinayso. Waxaa ka mid a dawooyinka hadhaaga kasoo hadhay, waxaa ka mid a kaadida, waxaa ka mid a waxyaabaha ay sun jidhku uu arkayo. Kelidu qashin saar bay samaysaa, dibadday u saaraysaa. Marka kelidu saddexdaa marxaladood ayay qofka biniaadamka kelidu kasta ama kelidiisu qofka ay martaa. Waxaa jira markaa dad badan oo xilligan Ramadaanta lagu jiro caafimaadka kelidoodu aanay wanaagsanayn, oo qofkii waxaa laga yaabaa inuu dhabar xanuun badan dareemayo, matag inuu dareemayo, yalaalugo badan qofku inuu dareemayo, qofku in kaadidu ay gubayso, inay kaadidu ku badan tahay, inay kaadidu ku yar tahay, in kaadida qofka biniaadamka ur leedahay, in kalarkeedii isbedelay. Waxaa suurtagala mararka qaarkoodba qofka inuu yahay qof lagu yaqaano noocyada kala duwan ee keliya xanuunka. Marka xilligan aynu ku jirno, qofka keliya xanuunka qabaa ma soomi karaa mise ma soomi karo, waa marxalad inta badan uu ka jawaabi karo uun dhakhtarka qofkaasi uu ku xidhan yahay. Haddii qofku keliya xanuun keliya hataa uu qabo oo aanu qofkaasi cillad kale qabin, haddii qofkaas keliya xanuunka qabaa markuu soomo aanu calaamadihii dhabar xanuunka iyo yalaalugada iyo mataga iyo fuuqbaxa aanu isku arkayn, qofkaasi wuu soomi karaa bay ka dhigantay. Laakiin qofku haddii uu dhiigkar leeyahay ama macaan leeyahay ama wadnuhu xanuunayo, isla markaana keliya xanuun usoo biiray ama uu hayo, way adkaanaysaa qofka noocaas oo kale inuu soomo. Soomkuna faa'iido u yeelan maayo, khasaarunbuu qofkii biniaadamkaa u yeelanaya. Marka waxaynu kula talinaynaa qof kastoo keliyuu xanuunayo ama iskaga shakisan in kelidu xanuunayso, waa inuu dhakhtar la xidhiidhaa, inuu marxaladan soomi karo iyo inaanu soomi karin markaa waa in la eegaa. Laakiin dadka aan keliyuhu xanuunayn soomku faa'iido u leeyahay, maxaa yeelay soomku wuxuu sameynayaa qashin saar badan, deeta kelidiiba aada u shaqaynaysa. Qashin saarkaasina waxay sameynaysaa habdhiskii dhiig wareegaa kordhaya, dufankiibaa jirkii laga saaraya, guud ahaan waxyaabihii suntahay oo dhan baa jirkii laga saaraya, shaqadii kelida lamilaabmaysa ee noqonaysa wax nadiifinta iyo wax saaritaanka iyo dib u nuugitaanka ayaa badanaysa. Waxaa kaloo faa'iido u leeyahay runtii nephroniska aynu sheegayno ama shaandhooyinka aynu sheegayno oo xilliyada active noqda oo aada u shaqeeya. Waxaynu kula talinaynaa qof kastoo dawo joogtaa qaata, dawo waxaa jira dad badan oo dhiig kar ama macaan qabo dawooyinkoogu joogta yihiin ama kansarba qaba, qof kastoo dhabarku aada u xanuunayo, qof kastoo iskaga shakisan kalarkii kaadidiisa ay isbedeshay, qof kastoo kaadidiisu ur badan ay leedahay, qof kastoo mar hore lagu sheegay keliya xanuun, wuxuu u baahan yahay intaanu soomin inuu dhakhtarkiisa la xidhiidho, weliba dhakhaatiirtan inta badan khuseeya wadnaha iyo keliyaha qofku inuu tago oo uu eego qofkaas inuu soomi karo iyo inaanu soomi karin. Waxaa jira dadkan keliyuhu xanuunayaan ee isla soon, dad badan oo waxaa jira daawooyin qaata oo iyaguna dee daawooyinkaasi keliyahooga ay saameyn ku yeelanayaan. Waxaa jira dad badan oo mukhaadaraad isticmaala oo isaga laftigiisu ay saameyn ku yeelanayso xilligaa soomka, ay saameyn ku yeelanayso mukhaadaraadka uu isticmaalay, kelidiisu ay saameyn ku yeelanayso. Dadkaasi markaa way adkaanaysaa, waxay u baahan yihiin inay xirfadla caafimaad markaa la tashadaan. Marka guud ahaan soomku waxtar buu leeyahay labada keliyood, laakiin haddii qofka keliyuhu xanuunayaan ama xanuunka kelida xanuuno kale u raaceen, waxay u badantay qofkii inuu khasaaro ku noqon doono. Marka qofkii waxaa u banaanaanaysaa inuu iska cuno oo uu biyo badan cabo suu caafimaadka kelidiisa markaa u xoojiyo. Barnaamijkeenii soomka iyo caafimaadka oo aynu caawiya maanta kaga hadlaynay xidhiidhka ka dhexeeya soomka iyo xanuunada ku dhaca keliyaha ama guud ahaan labada keliyood, intaasaynu kusoo gabagabaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.